Cudur daaranayo. Laakiin laba qodob baan dhiibanayaa maadaama aan garaadka guud ee beelaha Daarood ahay, arrimaha siyaasaddana aad u falanqeeyo. Niyo horta qodobka koowaad, anigu ninkan meesha kuu saaran ma taageersani. Muuse Biixi Cabdi Xidiid baan taageersanahay. Reer Khaatumana dhalinyarada waxaad moodaa inaanay siyaasadda si wacan u fahansanayn. Ninkan anagu ninaanu deegaan iyo ood wadaagnahay weeye. Gobolka Sanaag baan anigu ka soo jeedaa, gobolka Sanaag bisna ka soo jeedaa. Ma heshiinayno. Wuxuu dhahayaa yoocadaa ciidamada la geynayaa, laakiin ninka galbeed ka soo jeedaa wadhiw reer Khaatumo inaadan update baanay ahayn. Annagu Muuse Biixi Cabdi Xidiid baanu taageersannahay. Waxaanu ku taageersanaynaa waxa weeye aan kuu dhame inaadan aan kuu dhameeyo, ma jecli in layga soo dhex galo.
Ninkan horta waaye garaadow. Haye. Haye.
Waana sababaynaya waxaanu ku taageersannahay. Inaadan waxaanu ku taageersannahay ninka ka soo jeeda galbeed, nin wax dhiba iyo wax siyaasad xun inaga dhexayn karto maaha. Muuse haddaanu dagaal isugu nimaadnana waa kala calaf qaadaynaa, haddii kalena xuduudaha iyo nabadgelyada way sugmayaan oo nin maaragtay haari deegaanadan u ammaaha. Laakiin anigoo maanta 40 kilomitir gobolka Sanaag u jira oo ciidamadayda ay joogaan meesha la yidhaahdo ilaahay kuma sabadiida ardaha ka shisheeya meeshii goofe laysku dilayey, waa ninaan habeen jirin ninka taageera Ciro. Ciro Soomaaliyana geyn maayo, meel kalena geyn maaye. Labada markay Somaliland gudaheeda noqoto Ciraa u fiican. Runta Somaliland isuma sheegto.
Waaye garaadow, su'aalaan ku weydiiyo.
Aan ku ururiyo, maadaama afkii jamaahiirta ku hadlayo iyo afkii bulshada deegaanadaas, annagu Muuse Biixi Cabdi Xildiid madaxweynaha mustaqbalka iyo ka hadda haystaba waanu taageersannahay, waanuna kala shaqaynaynaa si kasta uu ku soo noqon lahaa. Waana sababaynaya waana sababaynayaa, waxaan ku sababaynayaa niyow ninkan Muuse waa nin aan daacada, wuxuu daacad ku yahay aynu isdillana wuu yaqaanaa, aynu wada heshiinana wuu yaqaanaa, laakiin wax u dhexeeya ma yaqaano.
Xoogna ha odhane.
Laakiin nimankan galbeedku niman aan isfahmi karno maaha. Nimankan barigu waa niman aan isku deegaannahay, waa niman aan wada wadaagnahay, waa niman tuulooyin badan iyo deegaano badan muran nagaga jiro isku haysanno. Sidaa laajigeed nagama dhaxayn karto xitaa ood wadaag iyo xidhiidh dulmimaasi ama nabadgelyo ee Khaatumo iyo dhex mara Somaliland. Laakiin Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxaana dhex mari karaa xuduudo, wada hadal, ee maxaabiis kala bedelasho iyo weliba hadallo badan. Laakiin ninkan hadduu yimaado ama Gara wuu tegayaa ama aniga Burco iyo Hargeysa iyo inta udhaxaysa tegaya, waayo kuma heshiin karo border, waayo gobolka Sanaag buu ku dhashay, anna gobolka Sanaag baan ku dhashay. Ma heshiin karo.
Waayahay, su'aal baan ku weydiinayaa, dhegeyso. Waanigii Garowe markaan joogayna Jabuutaawi program wada qabanay. Laascaanood waanigii yimi, madaxdiinna iyo dadkiina oo dhan iyo waxaa la isku raacsan yahay oon anigu afkayga ka maqlaba in la leeyahay Muusoo soo noqdaaba ka wanaagsan ninkan Muusaaba. Markaan iyagoo ninkan Muuse maxaad u ammaanaysaa, miyaanu dhiigyacabkii ahayn meeshan xasuuqa ka geystay? Waxabay ku leeyihin ninkani waa mideeyo, aniguna mideeyey, iminkana ninkaa waanu kala bixi karnaa mooye kuwan soo gariiraya ama Habar Jecla ama Garxajis waxay doonaan ha noqdaane kala bixi mayno saad sheegayso. Horta sidiisaba Muuse ereygiisan Muuse Biixi horta ha ii dhaafin, anigu waan ka cadhoodaaye xildiid iyo hebelkan iga dah oo aniga dhiiggaa igu karaya. Midda labaad, idinku Muusahan maxaa dhakada ugu sidataanee aa leediin talada dalka wuu ku soo noqonaya ila waxaasumaa samaynaysa?
Inaadeer Muuse waxaan ugu eeg, Muuse waxaan ugu sidanaa nin kastoo hartiya ama dadkan aad tidhahdaan huwanta u taqaaniin waxay taageersan yihiin caqliga u saliimka ama siyaasiga ah, waxay taageersan yihiin Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku taageersannahay niyow Muuse kow nin border iyo xuduud inaga dhexayso maaha. Markaan xagga beelaha u eegno dadka degan ee Somaliland dadku inta badan waxay u yaqaaniin uun xukuumadda, laakiin Somaliland waa dhulka ama gobollada waqooyi. Ninkan Muuse annaga wax xuduud oo naga dhexeeyaa ma jiro. Sidaas laajigeed xukun kale waanu ku heshiin karaa, laakiin ninka marka border iyo dhul idinka dhexeeyo xukun kale kuma heshiin kartaan. Sistamka iyo isu soo dhowaanshaha deegaankana laguma heshiin karo. Marka annagu mar walba waxaanu taageersannahay ninka ka soo jeeda Awdal iyo Hargeysa iyo Gabiley, laakiin nin Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo gobolkan Soole aan qayb ka mida degan ninka taageera waa ninaan habeenna jirin. Marka inaad siyaasadda qofku inuu siyaasadda in meelo badan laga eegaa la rabaa yaa inaad
Bal waaye su'aasha u dambaysa, waaye su'aasha u dambaysa, dad badan baa inala saaran. Soomaalidu waxay tiraahdaa isma dhaaba awrkii xun iyo aarankuu dhalay. Horta iminka Ciro haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo xadkiinu mayoocada mise waa oog Toos isagoon weli xukun qaban wuxuu odhanayaa waa yoocada. Markuu qabtana waa yoocada unbuu odhan doonaa. Haddii iminka la yidhaahdo
Yoocada waxay kaga daran, war yoocada waxay kaga daran, xalay oo dhan waa qosley qolkaygana xalay aad baan ugu raftay oo odayga waxaa kaga daran heestii Soolay buu daaray. Heestii Soolayna dee Somaliland ba waa odaygu waaba waalan yahayba, isagiibaaba macnaha bac lugaha isu gelinaya. Odaygu niyow siyaasi maaha. Hadda heestii Soolay wuxuu isleeyahay reer Sool iyo reer Sanaag soo jiido, laakiin siyaasi maaha. Aniga inuu isoo afjarayuuba ii sheegayaaba, laakiin dadka day ee aan caqliga fog lahayni waxay dhahayaan ninkan wuuna jecel yahay, wa ninkan annaga waxaanu nagu
okay, laakiin kii yaraayee heesta loo saaray, ninkii dhowr iyo tobanka qof Laascaanood ku soo dilay miyaanu ahayn ee horgalka ahaa ee magaciisu muxuu ahaa ee Barkad?
Inaadan waa runtaa, laakiin kaaba maaha, xaggaaba ha ka eegin. Xusbiga Waddani baan ka hadlaya anugu. Waatay heestii Soolay loo daaro, odag madaxa ruuxayay. Dhinaca kale markaad odayga si u firisid, niyo waxaad moodaa horta qoladan Waddani siyaasaddu aad bay uga xuntahay. Kow, ninkii la dhihi jirayna Abiib adigan oga waa xidhan yahay. Cid u bannaan baxday iyo cid xusbiga ka hadashay ma jirto. Xitaa guddoomiyaha xusbigu ma soo hadal qaadin. Labadii nin ee beelaha Gabooye, odaygii duqana waa tii la dilay. Ninkii kale ee la dhihi jiray ii sheeg, maxaa magaciisi, xildhibaankii.
Laakiin hadda ninka Gabooye wuu booqday.
Booqashada iska daa, ma soo hadal qaadin, wuu booqday, laakiin uma u tegin. Ninkii kale ee la xidhay xabsigii uguma u tegin. Sidaa laajigeed inaadan nin jilicsani Somalilandna danu ma aha, reer Khaatumana danu ma aha, laakiin annagu ninka askariga ah ee waxna dili yaqaan waxna dan yaqaan baanu annagu wax wadaagi karnaa, sababtoo ah
Garaadow,
Waayahay, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
garaadow, ii kaadi garaadkana garaadka waxaan oranaya garaadow
waan soo ururiya inaad eriso. Waan soo ururinaya, waa idinka tegaya.
Qalloocow, Qalloocow, Axmed baa kaa horeeya ee Axmed ninka u dambeeya.
ayay garaadka rabaa inaan wax u sheego.
Qalooca u kaadi. Waxaan ku soo Samafala waxaan ku soo ururinaya inaad eriso qaloocow. Samafala waxaan ku soo ururinayaa siyaasadda Somaliland xitaa marka la eego Waddani wallaahi dani uguma jirto. Waxaa Waddani dani ugu jirin geeskan Afrika nin wax iska dhicinayo oo xaniya leh baa wax samayn karaa, because ninka xildhibaanadiisi la xidhxidhayo ilaa hadda cidi u bannaan bixin, ilaa hadda cidi wax u samayn, ilaa hadda cidi wax u dilin, ilaa hadda ina Abiib gobolkiisii iyo deegaankiisiina way naceen oo waxay ku naceen Waddani ha noolaado, Somaliland ha noolaato. Maalintii uu tegey qof Waddani oo ilaa hadda ka hadlayana wallahi inaanan arag. Hadduu ninkaasi Kulmiye ahaan lahaa, hadduu Kulmiye ahaan lahaa, mar horu Muuse Biixi Cabdi Xidid wuxuu dhihi lahaa adeer degta qorigu hay sudho.
Waay
Marka Muuse waa haliyey, waana taageersanahay, waxaana leeyahay Muuse soo noqo.
waay waaye, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Aad baan idiin salaamaya, hadda waa kuu mahad celinaya in adeer.
Haye walaal, aad baad u mahadsantahay. Waaye Axmedow, inanka u hooseeya weli muu hadal. Axmedow, soo bax. Bal sideed xaaladda u aragtaa Axmed inanka igu qorantay hooseeya? Miyuu seexday? Hadduu seexday, hal mar waxaan ku celinayaa Gorilla.
Axmed wuu seexday, Axmed wuu seexday.
Gorilla, Gorilla ayaa idinku horeeya. Inankii idinku horreeyay ilaa mar dambe muu hadal. Soo dhawo walaal, fromarka Gorilla igu qoran tahay. Abti, may maqashaa?
Ha, maarta meel baan ku joogaa.
Abti, waxaynu ku noqonaynaa in Abiib baa la soo bandhigay. Yarkii in Abiib waa la xidhay isagoo nin xasaanad le ah. Xaqna looguma lahayn in la xidho oo waa la ogaya dastuurku waa xaaraan in nin xasaanad intaa leeg la taabto, dembina faraha kulamuu jirin. Sida uu sheegay walaalka garaadka hadda iminka uu dambeeyna, ninkan aan sawirkiisa meesha soo saartay ee madaxweynenimada doonaya, Barkhad Batuun oo nin Gabooye ah, wuu booqday, wuu ugu tegey, wuu soo salaamay, uu isku soo sawiray. Laakiin inankiina Abiib manuu booqan, manuu ka hadal ilaa hadda. Hal mar buu maya ka hadluu yidhi, waxaanu maqalay in inankaa la xidhay ayuu yidhi bilowgii, laakiin muu booqan, muu soo salaamin. Ma isleedahay maadaama ina Abiibka yari markii uu tegey Boorama tegey uu yidhi walaalayaal, ii ogolaada inaan la hadlo kii ka haystay, maxaa magaciisu ka ma Muusuha wuxuu magacii kii ka haystay ururka ka hadee Habar Jeclo, ii ogolaada inaan la hadlo. Waar muxuu ahaa kii ka haystay?
السلام عليكم.
Calaykum assalaam. Kii ka haystay buu ayuu doonay inuu la hadlo.
Maxamuud Xaashi aa la dhahaa, Maxamuud Xaashi aa la dhahaa.
Ina Xaashi, haa, ina Xaashi, ina Xaashi ma salaami karaa? Ma laga yaabaa inuu ninkani ka hinaasay? Ina Xaashi ma salaami karaa haddii Oo uu u bixi laayahayba ninkan madaxweynenimada doonaya inuu qabto, ninkaa dhan ee xildhibaanka ah ee weliba xisbiyadiisii raggii uu soo saaray ka mid ahaa, raggii uu kusoo tabcay. Arrinkaas yaad u aragta adigu iyo dhibta haysato maanta miskiinka yare, iyadoon la xukumin oo xaq aan loogu lahayn, weliba 24 hour in maxkamadda la hor keenay ahayd, iminkana 2 wiig loo haystaa. Arrintaa bal hadda seed u aragtaa, Gorile?
Abti, meel baan kuga jira, balbal hal daqiiqa yar siin yar aan ka soo baxay, insha Allah. Shaqa ku yar jiraan, ka soo baxay adrooliya.
Waayahay, Axmed baan siinaya. Axmed oo adigu halkaa ka baaxay haddaad maqlaysid.
Waayo, xusbiga Wadani xabad ma wato, af Soomaaliga lagu kala baxo rabaa.
Waar codkaaga lama maqlo dee.
Asalaamu calaykum. War waxaan iyo waxaan weydiinayaa, horta waxaan inii sheegayaa Somaliland xusbiga Wadani inuu soo baxo dan weyn baa ugu jirtaa reer Soola inaan isfahmaa ayaa kolley laga yaabi doonaa. Anigu waxaan ahay nin maaragtay dhexdhexaada, xabad inay dhacdana ma ogoli. Xusbiga Wadanina waxaan rabaa dee qori qori ma jira meesha, laakiin waxaa lagu kala baxayaa maaragtay af Soomaali. Reer Soola ayaana shakiin baan leeyahay, xusbiga Wadani waa soo baxaya.
Xisbiga Wadani ha soo baxee, hadduu soo baxo sidee buu u xallin karaa arrimahan dhooqoobay ee xaaladdu waxay maraysaa? Allahayo, maxaa wax isku muuqmuuqda? Maanta gobol walba Muuse weeriyey, Gadabiirsi weeriyey, Ciise weeriyey, Hartigii waka, yacni wax alla wax gacanta ku jira Hargeysiya, Burciyo, Berberoon bay Isaaqu leeyihin, doorashaa dhacayso ay ka dhex boodboodayaan. Waxaan oo xasayaa guraya.
Warni waa kaa dhexgala samafalo. Warni xusbiga Wadani maaragtay furfuraan buu keenayaa, isdhexgal buu keenayaa, inaa baas dadka Soomaalida waa shaqaystaan buu keenayaa, maalgashiga halka dadkan xusbigan maaragtay Kulmiya uu xabad iyo Itoobiya u waalanayo. Xusbiga Wadani waxaa laga yaabaa inuu furfuraan keeno, maalgashiga dadka maaragtay wadanada shisheeye maalgashanaya Somaliland maalgashadaan, lagu wada noolaado. Marka xusbiga Wadani uu ka furfuraya baan isleeyahay, Soomaalinimadana ma diidaayo, horumarka dalkana dee kule uu ka shaqeynaya baan aaminsanahay. Anigu waxaan saasaan
Waargaraad, bal kamarada iska xidh, kamarada iska xidh. Waa intaasoo meelaha qori iyo waxa ku qabsataa ama baastoolade. Okay, waaye su-aasha mar kale aan kugu celiyo. Waxa la yidhi goose walaaba guda ka xidhiidhsan. Waa maxay faraqa u dhexeeya Muuse Biixi iyo ninkan marka ay marayso qadiyadda dadka ay u yaqaanaan cadowga Isaaqa, oo inta badan Daarood u yaqaanaan ama Gadabiirsiba siday u fogeynayaan iyo Ciiseba? Sideeba haddii ay qabtaan ka soo qaad xisbigan Wadani, ma isleedahay markuu saa u qabtee la weydiiyo la yidhahdo Sool waxay ka mid tahay Somaliland, soo maaha? Dee sidii waddadii Isaaq mari jiray ayuunbuu odhanayaa Cirna, ha ha ha, waa reer Somaliland oo waan la xaalaynaa, xadkayguna waa Yoocada. Adugu ma waxaad isleedahay wuxuu odhan doonaa xadkaygu waa og?
Mayni waxa ma aaminsani xadkayga og maaha. Ninkan fikrad qabow oo maaragtay Soomaalinimo ku jirto wuxuu rabaa inuu Somaliland dadka maaragtay Kenya meelaha adduunyada ganacsiga haysta uu wadanka ku soo celiyo, wadanka la maalgashado, wax la qabto, xabadda la joojiyo, reer Soola maaragtay si yaro qabow loo afuufo. Jiirku markuu ku qaninayo kuma wada qanino, laakiin wuu ku yar afuufaa. Marka si yaroo dee farsamaysan loo qaninaa la rabaa, laakiin ninkani
Waaye qaniyaad ka hadlaysaa, qaniyo markaad ka hadlayso reer Sool waa kaa garaadadii baa kugula jira. Waxay ku yidhaahdeen annagu Isaaqlaan wax la yidhaha ma naqaano, annagu adeer Khaatumo State baan nahay, calankan buluugaa baanu sidanaa, Soomaali weyn baan ka mid nahay. Reerkii Isaaq la odhan jirayna ee aynu ka wada dhalanayna waxa imaanka Ilaahay kaga qaaday xadkayagu waa Yoocadiyo Ingiriis baana siiyey iyo Sool. Dhulbahantaha dhan ee u dhexeeya Garowe iyo Burco maba arkayaanba ee waddanka iska leh. Marka adigu ma dad cusub oo cirka laga soo daadiyaa imanaya? Ilaa ninkani waa kii lahaa ciidanka qaranka ha la garab joogsado iyadoo xabadda la dhacayo Sool, waa khalad bay ahayd. Imikada lafteeda wuxuu aaminsan yahay waxa Muuse aaminsan yahay oo wuxuu odhanayaa Sool waa Somaliland, waan la xaajooynaa, wadahadal baan furaynaa. Hadday shanta sanaba kaga dhammaato ka waran, isagoo leh annagu nabad baanu diyaarunahay, reer Sool waa Somaliland, ee gogol baanu fidinaynaa? Dadkanna uma baahna, waa kuwan garaadadan indhaha bulbuluugaale loo taageli maayo. Anaa Laascanood kusoo booqday. Maxaa xala?
Horta samafalo, horta nin saa sheegtay waa si wanaagsan, laakiin Somaliland fikirkeygu maaragtay ninkan wadan wuxuu u wadaa boqortooyo Isaaqoo maaragtay si yaro qabo u socota oon buuq lahayn oo dadka wax tusasa, wax qabanaysa, musuqmaasuqa diidaysa.
Dadka reer Soola kulley dee maaragtay dee wadad la wada dhashay waa la iska heshiinaya, ma garatay? Laakiin ninkan Somaliland Soomaali weynta kama foga,